Dadka waxa ay fahmaya aqoonta iyo aragtida leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Lugatoor wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, wuxuuna ka soo shaqeeyey gobolka Gabiley, magaalada Gabiley la yidhaahdo. Wuxuu ka soo mid noqday haddana maamulkii la ohan jiray Khaatumo ee Cali Khaliif Galaydh ka horreeyey. Halkaas laba kitaab buu soo maray. Wuxuu noqday wasiirkii duulista hawada baan u malaynaya ee Puntland, waa kitaabkii saddexaad. Wuxuu yahay madaxweynaha ku-xigeenka Puntland, kitaabkii afraad buu maray. Haddii maanta xilka u dhammaadana, Somaliland buu wuxuu ka noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen ama wasiir. Taa maxaa kalif u ah? Malatanaa kuu dabagalo, anugu cidna uma qada. Axmed Aw Cali Xaaji, wasiirka dastuurka iyo xiriirka caalamiga iyo golayaasha Somaliland, harti Dhulbaanti, 33dii xubnood ee garaadadu magacaabeen markay Laascaanood xabaddu ka socotay bay ahayd. Maantana waa wasiirka xiriirka caalamiga iyo golayaasha dastuurka iyo Somaliland adduunka waa yahay, waa wasiirka dastuurka waa yahay. Jaamac Maxamed Jaamac, wasiirka isgaarsiinta, harti Dhulbahante, wuxuu ahaan jiray xukuumaddii buu wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeen Cali Khaliif Galaydh. Inta aan ka warqaba laba kitaab buu liqay dalaq waa yahay. Kani waa Kayse Cabdi Yuusuf, gobolka Sool ee guddoomiyihii Cabdullaahi Yuusuf. Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirkii amniga Xagla Toosiye. Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirkii dibudejinta Somaliland. Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirkii amniga dowladdii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Kayse Cabdi Yuusuf, wasiir ku-xigeenka, maxaa la oran jiray, wasiiru dowlaha Puntland. Imisa kitaabu mara? Ilaah bayna ku dhaarshay. Waaya, hore aan u socdo. Saleebaan Ducaale Xaaji, ammaanduulaha iyo waxa weye isku xirka iyo zaadka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waa Dhulbahanti. Waayahay. Axmed Maxamed Coofle miyaa Faardhe, waa ammaanduulaha asaguna Somaliland, waa Dhulbahanti. Fiiri, ammaanduulaha iyo isku xirka iyo saadka waa ayaga, tiknolojiyadda, wax kastoo xariirka walaalahay reer tolka ayaga haysta. Cumar Shubay Axmed, taliye ku-xigeenka sirdoonka qaranka Somaliland, sirdoonkiina ayaga haysta. Waayahay. Xoolaf Jaamac mase waa Xoondhe, balaayo ba'as uda. Asaguna waa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa xukuumaddii Aw Cali Khaliif Galaydh dhisay 2014-kii. Waxaan marka u soo qaatay in adeer Dhulbahaantaha annaga nala sheekaysanaya, halkan ragga aan ka soo akhriyey ee ammaanduulaha ah, mid aan toddoba kitaab marin kuma jiro. Kan meel saaran baana ka mid a. Inaad marka dadka qadiyadooda iyo dhaqankoodu noocaa yahay wey. Annaga inaad meel cidlaa inala ku waalo, inala ku wareeriyo, waxba ma tarayaan. Anigu waxayga caawa waxaan ku wadayaa dadkan inta kitaab ay liqee calaashaan qofka bilow aadanka 20 kitaab Balkayse Cabdi Yuusuf. Marka inadeer Dhulbahantaha dhaqankiisa maanta Xasan bay la joogaan, berri markay Xasan isku dhacaana Laascaanood waxaa la keeni doonaa Somaliland ama Puntland baa la keenaya. Waa war cad inadeer, taas wax muhmila iyo mugdi igaga jira ma jiraan, because dhaqanka meesha yaalla ilaa Sayid Cabdille Xasan baan haya. Sayid Cabdille Xasan qaybna Daraawiish bay ahaayeen, qaybna Ingiriis bay ahaayeen. Marka inadeer dadka marka qof la gelay oo qofkaa la gelay, fiiri, nin afar kitaab maray oo afar qadiyood qaatay, kii shalay xabaddu markay dhacaysay ee uu magacaabay Garaad Mideeye buu maanta wuxuu ka yahay wasiir ku-xigeenka amniga. Dowa xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh kii ka wasiirka xagguu ka yahay. Kasoo gudub, waxa agaasimaha guudka Somaliland ee maaliyadda, kii markii xabaddu ka socotay Laascaanood ku dagaalamayay. Marka inaad macaan xagee u soconna marka waaye khatubada annaga aad noo sheegaysaan iyo Dhulbahantaha aad noo sheegaysaan, inaad waa niman qadiyadoodu sidaa tahay. Kuwa hadda maanta Dhulbahantaha aaminsan oo Khaatumada aaminsan oo Waqooyi Beri aaminsan, berri waxaad arki doontaa iyagoo Somaliland aaminsan. Dad marka inaad qofka qiyam iyo weynu hadaf leeyahay, weynu go'aan leeyahay, meel waa u dhacaa. Haddaad caawa ii ogolaataan, barnaamij dheer baan sii daynayaa oo magacyadooda, xilalkay hayaan, wax badan badan baa soo aruusha. Calaashaan waa intii xabaddii Laascaanood ay ka socotay. Markay xabaddii dhammaatay, Ciro inta xilalka u haya ee reer Khaatumo ka soo jeeda ee dhex taagnaa markii Laascaanood xabadda ka socotay, hoobiyaha lagu garaacayey, abwaanka la dilayey, caaqilka la dilayey, dadka la barakicinayey, kuwa hadda xilalka ka haya Somaliland ee kabacdi tegay oo ka yaacay, 35 baa ay qornacaaw. 35, anigu jifyada ma soo kala qoran, laakiin xilalkaas soo qortay 35 baa ka mida, oo ka mida labadii xisbi oo midna Mideeye mideeyey oo 45ta ahaa, midna 31da ahaa oo loo xirsaaray.
Maanta 35 baa xilal Somaliland ka haya. Marka ma annagaa nala waalayaa? Ma annagaa nala kacaynayaa? Caqliyadda meesha la taaweynada waxba ascaay.
Waayahay, meel fog buu geeyey.
War bal ii dhiib.
Yara sugo dambe. Yara sug.
War Maxamed, Maxamed Daruush ii daanaadar qore xerada. Ah, ii da aniga.
Cumar.
Meesha ma jirte Qof qof
War bal muud galde nin.
Maya, sayidow, dhib male. Haddii u daayo isagaa ugu dambaynaya, dhib male. Waa isu daysan kartaan, isu dayntu macno male. Marka haddii adigu aad tiraahdo hebel ii daa, waa lagu dayn karaa.
Ah.
Annagaa nala hadlay, ninkaasaan noo geysan yaa qunuudayo kale.
Maya, annagaa nalala hadla walaale, muud gala, muud gala.
Waayahay, war heedhe, bariikaad intaana ku siin horta 141 baad igu daawanaysaa. Waqooyi beri ma joogtaan ilaa aan waqooyi bari yidhaahdo shaashadu kotor ma tagto. Waa waxyaabaha iga yaabiyey. Waqooyi beriyow kotorka ku tuura, warku ha igu soo celinin, sii daa ilaa aan waqooyi bari yidhaahdo baash maba dhaqaaqdeen, maxaa qaldan?
Waaye, ka fogow marka, ka fogow. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba dhammaantiin. Salaan kadib, waxaa la yidhi islaantii Arraweelo baa waxay lahaan jirtay baa layidhi nin duuga, halkaa duburta ah ka duuga, saa uga duuga. Islaantuna bilaa nadaafad bay ahayd, iska bilaa nadaafad bay ahaan jirtayoo dee biyaha iska yaraa wadda berigii hore. Aad maalintii dambe ayaa ninkii samboor ku kacay, samboor gebigiisaba oxygen buu u baahday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Arraweeloy, waad qarmuuntahayna lama odhan karo," buu yidhi, "urse loo dhimay, urse loo dhimay." Hadda eegay horta ninka halkaa ka hadlaya Cumar Daacish eena liis baan wataa, waxba inay hebel hebel reer hebel dagaalkii Laascaanood ilmaadeeradii baa dhaadka waxay uga xidhan yihiin niman sacada caaw. Hadda day niman sacada oo Hawiyaa oo Habargidira baa ilmaadeeradii ilmaadeerow bartaa dhaadka uga xidhan yihiin, madax furash bay u xidhan yihiin raggiisii. Isaguna halkan wuxuu doonayaa inuu annaga nala doodo oo nala kaftamo oo nacaybo oo nacaayo oo dhaho hebel baa halkaa jooga. Orod ragga soo fura baan ku leeyahay. Marka koowaad horta adiga rag baa kaa xidhan boqolayaala oo asaagaa haystaaya, soo furo. Dhulbaante caydiisa iyo waxa weeye Somaliland buu joogaa iyo Puntland buu joogaa iyo hebel baa halkaa jooga iyo qadiyad ma leh. Inaad waxaa kuu dhaanta inaad raggaaga soo furatid la haysto ee la duuba iyagoo hadlaya ee qabiiladooda sheegaya ee magacyadooda sheegaya, soo furo. Inaad Gaalkacayaa lagaa afduubanaya ee wiil sacda kaa afduubanaya oo gaadhintii madaxa shaatiga lagugu xidho, badhamada fur shaatiga inta lagu dhaho labada indhood lagugu xidho ayaa lagu afduubanaya. Adiguna liis baan wataa, waxbaan akhriyayaa, haddii wakti lay siiyo, haddii wakti lay siiyo. Maxaa wakti lagugu siiyaa? Raggaagii baa xidhane. Ma waadan adigu nin ahayn oo xaniyo beri kaa bixin? Orod raggaaga soo furo walaal. Meeshan looma baahna niika, looma baahna. Haa, raggaaga soo furo qabiilku haysto ee la afduubanayo magaalada bartankeeda, Gaalkacyo bartankeeda, duhurka cadshaatiyada indhaha loogu xidhayo. Siyaasadna waxba kama tiid, asal madoorshaad ka tahay siyaasad. Qabiilana in adeer saasaad ku tahay oo waa lagu afduubanaya, 25 baa lagu afduubanaya. Qudhna qofkaasaa tahay codka jilicsan ee sida habraha u sheekaynaya, hebel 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 hebel, ee beenta iyo huuhaada meesha la ku haya iyo nacaybka. Dhulbaanta ma aabbahaa buu dilay mise wuu ku naagaystay? Macnaha 24/7 adoo ka sheekay, annagu kumaba xasuusanne. 24/7 adoo Dhulbaanta ka sheekaynaya oo ka qunuudayaanu ku aragnaaye. Dhulbaanta inaad miyuu kuu galmooday macnaha mise qoodhuu ku saaray Dhulbaanta? Shata faga walaale. Adoo qunuudaya kuma arki karo, adoo caytamaya kuma arki karo. Waan kuwasayaa wallah, qoodho intaan ku saaraan qalbadda ku jebinaya, markaasaan carabka weyn kaaga istaagaya adiyo hooyadaaba, midgaan iyo midgaan ku dhalay carabka buuran. Mar dambe adoo Dhulbahanta ka hadlaya kuma arki karo walaal.
Meesha tan Dhulbahanta inaadeer waxa weeye waa qoomiyad wey. Gurigaaguu joogaa, cashuurta hooyadaa laga qaaduu cunaa. Niyow, anaa hadda kuleh, xoog buu ku joogaa, baad buu ku joogaa magaaladaada. Cashuurta islaanta caanaha gadee Cumar Maxamuud ee xafaayadda xidhan laga qaaduu walaal mushahar loo siiyaa isag. Niyow, saasaa wejigiisa loo eegaa inuu xanaaqsan yahay aroortii markuu soo kaco. Qofka Dhulbaan maad xanaaqday walaal Dhulbaanto baa la dhahaa. Adiguna dac baad fadhidaa, xafaayad baa kuu xidhan, bac baad ku xaaraysa. Shut the fuck up walaal. Yaad ismoodi markaad meeshan ka qaylinaysid? Liis baan wataa, waxbaan yeedhinayaa. Xoog baanu ku joognaa Garowe, cashuurta hooyadaana ku cunaa. Adiguna musqul baad seexataa oo kasoo dhex kacdaa, musqul baad kasoo bulaacad baa kugu soo
Abti, hooyooyinka inaga daabti sii daa.
Waayo, ikaadaan dhamaysta, iga soo dhexgeli. Bulaacad baa inaad kugu soo fatahaysa adig. Ha haddaad qabiila tahay.
Waayahay, muudka ii gal. Cumar Baale, Cumar Baale, Cumar Baale, muudka gala intiina.
Haa, Cumar anigaa siiyey saaxiib, anigaa siiyey Cumar.
Intiina kale. Mayma isagaaba Iskaleba isagaa iskaloo lala hadlay.
Anigaa siiyey, siida.
Muudka gala.
Siida haye.
Hooyadana inaga reeba oo raggu dee si gobonimo ah.
Horta inaad sidaa waa ku salaamayaa.
Atareenso, soo dhawow, soo dhawow, aad baan ku salaamay.
Anaa iskale soo maa?
Aadaa iskale, aadaa iskale, muudka ha lagu jiro.
Horta inadeer Waxayna dhegaysanaysaa 200 dad gaaraya. Cumar xafaayad baa ku curan, Cumar oo hooyada nacallaa ku dhalay. Inadeer, anigu ninka kan lamana caytamayo, dadkana ma jaayfaynayo, meegna ma haysanin. Anigu waxaan ka hadlaa taariikh. In adeerkay inuu igu inaan dadka kani bilow aadanka xayada iyo qiyamka iyo sharafta waxa u diida damiirka. Banaanka adoo qaawan ma istaagidid. In adeer, 33, 35-tii garaad mideeya mideeyey ee xabaddu Laascaanood ay ka soconaysay, saddex nin oo ka mida golayaasha Somaliland ku jira, wasiiradii bay ka mid yihiin. Waa markii magaalo duqeynayay 45-tii. Markii dambe la magacaabay oo firdhiyo lagu darayna labaa ku jira. Fiiri, waxaan kaloo aan sheegay nimankii ka dhagax tuuraya Laascaanood oo ka dagaalamayay maanta waa wasiir ku-xigeenka hebel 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 baan ku tiri. Muxuu odhan waayey Cumarow kaas annaga maa, kaas annaga maa, been baad sheegaysaa ma dhihin. Cay iyo afxumu meeshii ka bilaabay. Ujeedka aan ka leeyahay marka waxa weeye inadeer Dhulbahantay raggii maalintii Laascaanood Isaaq laga saaray ee bannaanka laga dhigay, raggii u halgamayey ee u taagnaa midnimada Khaatumo State, dhiigga Dhulbahante, hiil Harti, nimankii u taagnaa 35 baa xilal waxay maanta ka hayaan. Inta aan soo helay ama aan soo diyaarsaday, 35 baa ka mid a ee waxay ka mid yihiin isku xirka iyo xiriirka caalamiga golayaasha. Wasiirka dhana isku xiga wuxuu ka mid ah 33-dii. Wasiirka tiknolojiyada wuxuu ka mid ah kuwii Cali Khaliif Galaydh. Mar haddaa u fiirsa inaad yar ammaanduulaha dhan ee ciidamada Somaliland waa raggii ku soo caanbaxay Laascaanood, maantana oog buu fadhiya. Waa raggii Laascaanood ka dagaalamay. Fiiri, sanad kama soo wareegin Cergaabaa laga soo qaxay. Ninkii shalay taliyaha ka ahaa ee ciidanka Somaliland ka ahaa intii la dallacsiiyaa waxaa tiri ammaanduulaha Somaliland baa tahay, maantana asaga qori ku haya. Inaad yar fiiri, waxaan u sheegay ku-xigeenka sirdoonka qaranka Somaliland oo Dhulbahanta weli waa Naaleye Axmed. Muxuu i caayaa marka aniga? Muxuu af la gaadhaynaya? Wiil baa kaa xiran, xafaayad baa kuu xiran, nacala hooyadaa ku wataa. Inaad qadiyadiina kuwa kalena waa keenaya qadiyadiina iyo magaciina iyo milgadiisa. Reer Soolow, inaad yar waa kuwa shalay kuwii guryihiina duminayey ee madaafiicda la dhacayey ee maxastiina qixinayey ee abwaankiina dilayey, maanta oog bay fadhiyaan ayagoo Laascaanoo duulaan ku ah. Shalay fiiri, kuwii ka soo horjeeda maalinta dhagaxa la tuuray, kuwii guryihiina duminayey baa maanta intay u tagteen oo mushaar ina siiyeen baa Laascaanoo duulaan ku tag. Maanta waxaad u tihiin wasiirada isku xirka iyo xiriirka caalamiga iyo golayaasha adduunka. Ininkaa la hadlaya isku xirka zaadka iyo ciidamada ininkaa haysta. Maxaad ugu caaysa markaan waay? Shalaytana Laascaanood hal sana kama soo wareegin. Marka waxaa tiinadeer macaana waxaa laga hadlaya waa taariikh. Hooyadaa was iyo xafaayad baa kuu xiran dhilaa tahay, aniga macnaa ii samaynayso. Laakiin aniga ballan waxaan ka qaaday nin kastoo xil ka haya Somaliland iyo taariikhdiisa inaan keeno. Ninka hadda meesha kuu saaran sow nin madaxweyne Puntland, ku-xigeen Puntland kaa sooma? Haddaan cid difaacaya isaga maan difaaco. Saddex kitaab buu maray, afar Khaatumo u maray, oo Somaliland buu u maray, oo laba jeer Puntland buu maray, birina meel kale u mari karaa baan ku yidhi.
Tabtaasaana watiin. Xataa waxaan soo helay, aan soo wadaa Garaad Mideeye, garaadka sharafta leh ee Harti, walaalkiis waa walaalkii la laxmayo lahoy la aabba, Hargeysuu fadhiyaa, wuxuuna ka mid yahay guddiga nabadaynta gobollada bari. Marka Cumarow, dhacallaa hooyadaa ku yaaliyo xafaayad baa ku dhilaa ku dhashay. Ninka orayow, anigu hooyadiina caayi mayo, ininkana ini caayi maya. Waxaan soo qufaya kana sheekaynaya raggii Laascaanood markii dagaalku ka soconayay, raggii Dhulbahanta ee Laascaanood ka dagaalamayay ee nala duubnaa, 35 baa maanta u shaqaynaysa Somaliland. Kuwaan keena magacooda ayaana ka ah qadiyadii inaadir wataas. Kii shalay u dhaartay Somaliland 33 ka ridiyey, hadduu maanta wasiirka xiriirka caalamiga iyo golayaasha ku yahay Somaliland, inaad yar waxaa kuu harsan muxuu yihi? Ka hadli mayo indhayda, kama hadlayo, kama hadlayo ina koora, kama hadlayo, kama hadlayo guddoomiyaha Somaliland, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa 35-tan wixii Laascaanood dhacay bay dhex taagnaayeen. Waa dadkii annaga na gubaabinayna, tollaaya hartiyay nagu hayay. Waa dadkii ku hayay Dhulbahanta u kaca. Waa dadkii ku hayay meeshan dulmaa lagu hayaa. Waa dadkii ku hayay Isaaq gureyga ma imaanayo, waanu dhimanaynaa, waan dhiig baxayna. Dadkii ku hayay inadeer waa kuwa kan maanta naftoodii, magacoodii, milgahoodii, dadnimadoodii intay ka dhaqaaqeen bay dhinaca kale intay ka soo jeesteen bay maanta xabad waxay ku soo wadaan Somaliland.
Waayahay.
Marka maxaa la isku caaya?
Waay, war horta shaashadda ii garaaca. Waqooyi bariyow, ikaadi, ikaadi. Waqooyi bariyow, 23-ka kotonka ku tuura, hal mar gacanta saara, aan idin arko.
Kolkooliyo ku celiyo.
Waayahay.
Hadday damar ku noqdaan ku isku geey kolkooliya hadalka ugu dambeeya.
Ooye, ka leex marka.
Haa, haddii
Waayahay, kolkoliyow, cayda iyo hooyooyinka iyo bahasha turxaan bix sii daa.
In adeer maya, ka leex.
Meeg baad ku haysaa.
Wareedha, qofka muud geli.
May meeg, may meeg maaha, meeg maaha.
In adeer muud gal, adaa hadalka ku noqday.
Ii kaashi, ii kaasha. Mayg maaha bahashu, mayg maaha.
Ku haysaa.
May waa falan.
Wareedha, muud gala. Inaad hadalkay sii.
I dhegeysta, waa bal horta i dhegeysta dee. Horta in la ismaqlaa fiican. Wax mayg maaha, waa falanqo. Falanqadu iyo idinka xumaano ha isu muuqmuuqanina.
Marka ma labada nugu celinaysaa marka?
garat.
Muud, muud, muud gal marka. Muud gal
May i dhegeysta, i dhegeysta, i dhegeysta.
Inaad ninkaan dood ma qaadan karo.
Warna walaal, qofkan hadalka dee wuu hadlay, muud geli.
Waa ninkaan hooyada caayaya ma garata meesha.
Cumar, Cumar, ii kaadi.
Qofka wuu hadlay, muud geli kula cabanaya.
Waxaan doonayaa qof aqoon leh oo su'aalaha ka jawaabi kara.
Wareedha, muud gal aqoon hooyadana ma
Wareere dee BHO dee ninka rag la teedsala u keentay sax ninkan hooyuu caayaya.
May
Inaad
Inaad haddaa rabta aniga qofkaan caytamaya inaad meeg isugu kaydi.
ii kaadi. May, Cumar,
Inaad kaa sii soconaya anigu maanta su'aalaha kama cay ma rabo.
War hadalka nooga baxan.
Warniyo, bal ii kaadi, muudka gala dee.
Inaad anigu cay ma rabe, su'aalahayga ma laga jawaabi?
Meelaan soo galay waa la gala.
Cumarow, Cumarow, bal ii kaasi, intiina kala gala. Cumarow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Inaadan cay ma jirto, laguma aflagaadaynayo. Anigu waxaan rabaa wuxuu waa dooda inay turxaan bixin ay noqoto.
Exactly.
Laakiin cay ma jirto.
Qodobada ka jawaabi kara diyaar baan anigu.
Waayahay, waa siinaya hadduu cay
Ninkaas hadduu wax dooda ka baxsan.
ii kaadi adiga inaadan hal maamuudka gashi.
Wareedha, hadalka inaad iga baxayna.
Sayidow, sayidow, maamuudka ii gashaan. Wanigu muudka ii gala daylmaada riyaa.
May maqli?
Xishoodo.
Beejow, may maqli?
Garaad waa ku saarayaa, dhegeyso, waa ku saarayaa. Su'aalihii uu ku weydiiyeyna uga jawaab, doodana ku soo noqo.
Inaadeer, hadalka la ima toosiye, hadalka ninku laba jeer ku noqday, iga bax.
Waay. Siida.
Haa, iga bax hadalka. Aniga waxba la ima toosiye inaadeer.